Waxaa maanta xarunta Hay'adda Cilmibaarista Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay qaybta shanaad ee dhiganaha Waaya Arag, kaasi uu qoray Professor Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, guddoomiyaha Hay'adda Cilmibaarista Badaha Soomaaliyeed. Waxaana qaybta shanaad ee buuggan qoraaga uu diradda ku saaraya sooyaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Cali Mahdi Maxamed. Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayey dhiganahan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, nabadoono, dhalinyaro iyo haween. Liibaan Cabdi Cali oo ka mid ah howlwadanada Hay'adda Cilmibaarista Badaha Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn waxauu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay dhalinyarada buuggan ka hadlaya hogaamiyaha wanaagsan.
Madaxweyne Cali Mahdi waxa uu caddeeyey inuu xoolaha dowladda ka qaatay berigii uu ahaa dhalinyarada ama wakhtigii agaasinka la dagaalanka duumada, laakiin uu iska soo celiyey aad iyo aad, una gaday una guday si rasmi ah oo furan. Yacni wixii uu qaaday si rasmi ah markaa dee uu soo celiyey, uu meeshii barteedii ku soo celiyey.
Guddoomiyaha Hay'adda Cilmibaarista Badaha Soomaaliyeed ahna qoraaga buuggan, Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, ayaa sharaxaad ka bixiyey qeybaha uu ka kooban yahay buuggan.
Kitaabku wuxuu tilmaamaa xooggiisu 10kii sano mugdiga ahayd oo Soomaali dowladdii ka baxday, ummaddiisuna dhib badan ay la kulantay, wixii lasoo mara la ogaay. Markaan fiiriyey oon idhi 10kaas yaa matheli kara, cidda matheli karta wuxuu noqday Madaxweyne Cali Mahdi. Cali Mahdi wuxuu ahay oday weyn oo dalka qayb weyn oo kamida bulshadeeda hogaamiye u ahay, ilaa inta uu ka dhintona fikraddan uu ku shaqaynaya. Marka waxaan leenahay Allow naxariiso. Kitaabka marka hadda muddadaa 30 sano mujalladaaday u baahnaayeen, intaasaa lagu soo koobay. Hadduu koobmay hala raalli ahaado, laakiin intii badneed wax kama tegin. Dalka wixii ka dhacay oo dhan ishaa la wada mariyey. Waxaan rajaynaa dhallinyaradu inay ka faa'iidaysato.
Brofesor Yaxya Caamir ee qaar ka mid ah waxgarad ka qayb galay bandhiga buuggan ka hadlaya sooyaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Cali Mahdi Maxamed, ayaa ka hadlay muhiimadda uu bulshadu u leeyahay hogaamiyaha wanaagsan.
Waan jeclaan lahaa inaad kulligiin akhrisiin, gadatiin. Aniga waan wada akhriyay kulligiis intaan lasoo bandhigin. Waxyaabo badan oo iga dhubsanaay laakiin aan goobjoog ahayna waa i xasuusiyey, wax aanan ogeynna waa i xasuusiyey. Waa ka ogaaday anoo islahay dadka ugu dhow Xaaji Cali, Allah u naxariistee.
Arrinta buuggan buug mucjiso leh waaye, buug ka hadlaaya hoggaaminta waaye. Qof kastoo Soomaali ah, annaga horta waxaan malaynayaa in wakhtigeena jiilkeena oo la gudbaya buuggan aan u qaadanayna mataqaanaa buug sheeka ama buug la qoray, laakiin dhallinyarada ama dadka cusub waa ka faa'iidaysanaya buuggan. Buug taariikhi waaye.
Nin qaranna waa ahaa, wuxuu ahaa nin jecel dimuqraadiyadana waa jeclaa, dadka inay sinaan halaanna waa jeclaa, inay cadaalad fiican halaanna waa jeclaa, ammaanadana waa ku fiicnaa. Maxaa yeelay geesinimadiisa ku tusaysa ammaanadiisa. Boqolaal kun qof ayaa jiraan xoolo dadweyne inay qaateen ama xoolo si kale u qaateen, laakiin geesinimadaas inay sheegaan soona celiyaan.
Buuggii waa la arkay. Xaaji Cali Mahdina dad iiga badiyoo muddo dheer la joogay oo admiraalkuba ka mid yahay iyo dad badanoo hadda meesha fadhiya waa jiraan. Aragtidaas maxuu ka qabay? Aragtida ah dadku in ay wada tashadaan, isfahmaan, isfaham ku wada socdaan, intuu ka qabayaan ku qiimaynayna.
Ugu dambeyn munaasabadan waxaa soo xiray Imaam Daahir Imaam Maxamuud.
Intaan ka arkay buugga Admiral Faarax Qare, dhulka aan degannahay waxa ka baxa oo raashina, carradiisu waxa ay kala tahay, hadday dhoobey tahay, hadday buur tahay, hadday deex tahay, hadday xeeb tahay, wax uu ka tegey oo aba yaraatay aniga da wuxuu ka tegey ma sheegi. Dhammaantiis inaan akrinno oo baraarug noo lahaado, qalbiyan uuna dhisaa, aragtiyaan uuna dhisaa, damiirkayna u dhisaa, deeganada aan ka soo jeedna mas-uuliyadda naga saaro uuna tusaa.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.